Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire oo maalintii labaad ku sugan dalka Jabuuti ayaa kulamo la qaatay safiirada wadamada Faransiiska, Boqortooyada Ingiriiska iyo Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa safiiradaasi waxa uu kala hadlay kaalinta ay Somaliland ka qaadan karto amniga mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale marinka muhiimka ah ee Badda Cas. Madaxweynaha Somaliland ayaa safiiradan waxa uu soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland iyo sidoo kale in ay sii kordhiyaan gargaarka bini'aadantinimo. Madaxweynaha Somaliland ayaa si gaara waxa uu ugu bogaadiyey safiirada dalalka Itoobiya iyo Boqortooyada Ingiriiska oo wakiilo safaaradeed ku leh Somaliland. Sidoo kalena safiirka Faransiiska ee u fadhiya dalka Jabuuti waxa uu madaxweynaha Somaliland usoo bandhigay inay safaarad ka furan karto Somaliland. Maalintii labaad ayuu galay safarka uu madaxweynaha Somaliland ku joogo dalka Jabuuti, kaasi oo kulamo kala duwan halkaasi ku yeeshay. Wixii wararaya warbixinee kasoo kordha kala soco telefishinka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.